Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay arrimo badan oo ka jira Somaliland oo ay ka mid yihiin muranka u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland, dhinaca doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee muddo dhaafay oo laysku fahmi laayay ilaa haatan sida ay u qabsoomayaan. Sidoo kalena waxa uu xisbiga mucaaradka ee Waddani ugu baaqay in ay tanaasulaad sameeyaan dhinacooda.
Waxaan leeyahay war waxa weeyaan xadhigga dunta yar haddii la kala jiito way godaa, danta ummadday lumi. Haddii madaxweynuhu magacaabi waayo guddi oo uu yidhi ma magacaabayo, amba ayna dhicinba uu ka aamusay, ma magacaabayo maan maqan, laakiin uu ka aamusay. Waxa weeyaan dee in markaa meel dhexaha laysu dhowr goor baan ka hadlay. Waxaa imanka inoogu dambeysay laba xisbi, UCID iyo Kulmiye, ayaa taageeray doorashadii la qabto, komishinkana qabto. Waxaan leeyahay haddii laba ay israaceen, xisbiga Waddani danta qaranka innagoo horeba uga tanaasulay oo nidhi doorashadii maalintii lagu dhawaaqay raggii ka hadlaya, war haddaynu kol haddaynaan lahayn madaxweynihii waa laga qaado, annagaa ah madaxweyne aan laynaga yeelayn, haddii aan tanaasulo aan taageero waanu isku raacnay. Iminkana waxaan leeyahay arrinta haddii halkaa taagantay ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis. Kulmi Waddani waxaan leeyahay, Waddani haddaan lahay inagu dulqaata, Cabdiraxmaanoo dulqaado, sharaf bay kuu tahay, maamuus bay kuu tahay. Waa ninkii waagii tanaasulay baa la leeyahay. Waxaa leeyahay Waddani hadday cawdanaya komishinka ma ogolin, waxaasaanu diidaynaa. Guddoomiyaha waxa waajibka oo xeerku dhigaya doorashadu amba xeerka doorashadu dhigaya inuu guddi u magacaabo, oo waxaa laga cawday madaxweynaha ay saarantahay xilku inuu guddi u magacaabo. Anna yeeli maayo, anna yeeli maayo, dantii ummaddaa ku lumaysa. Waxaanina qabaan aan qaadanno, oo haddii guddigii madaxweynuhu magacaabi waayey oo komishigii la baari waayey oo waddadii ku habboonayd la marin waayey, doorashada aan ogolaanno, danta guude ummaddaa ku jirta.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay muranka muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mida gobollada Somaliland oo ugu baaqay in Somaliland wax ka sarreeya oo aan la qaadan kara ayna jirin ee ay joojiyaan arrimaha ku salaysan beelaha.
Qabiil, qoomiyad, qaran, qaranku waa halka ugu dambaysa in la noqdo. Markaa taa anigu iyaan ku dheeraan, waxaan leeyahay arrinta qabyaaladda aan yarayno oo ha laga baxo, qarannimo aan u fikirno.
Ugu dambaynna siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa ka hadlay safarka uu Somaliland ku yimid xogayaha difaaca ee dowladda UK oo uu sheegay inay Somaliland sumcad weyn u soo jiidayso, iyadoo tanina noqonaysa markii ugu horreysay ee mas-uul meeqaamkan oo kale uu Somaliland yimaado.
Waftigii shalay noo yimi, intii Somaliland jirtay guushii ugu weyneyd xalay bay noo soo hoysay. Britishka ama Britaniya wasiirkii gaashaandhiga oo miisaan weyn ku leh ayaa inoo yimi. Ciidamadan inoo dhisanaya waxaan dee dowladda Britishka ayaa inaga caawisa oo dhista oo tababarta. Nuxurka waxba idinka qarin maayo.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.